مرحبا يا مرحبا يا مرحبا، يا ضيوفا شرفونا كالديم. في العلا والمجد كونوا شامة، واحفظوا الدين وأوطان الشيم.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Ayaan dhoweyd ayaan waxaan joogay Islii, guri baan ka soo baxay. Intaan gaariga raacin, wiil yaroo qurux badan oo dhallinyaro ah, sulwaalna xiran, ayaa meel fog iga muuqday. Gar qurux badan ayuu lahaa, shaarabkiisana wuu u gaabisnaa. Aad baan u jeclaystay garkiisa iyo haykalka iyo nidaamka uu leeyahay. Markuu saan ii dhaafay, ii soo dhowaaday oo gadaashiisa aan sii fiiriyey, waxaa xiran qaybtan dhan, tintii kor way ka daysan tahay, qaybtan haaf baa laga xiray. Waxaad moodaaba, subxaana Allahi, Michael Jackson maa la dhahay. Yacni qaybtan korna waa Michael Jackson, qaybtan hoosna waxa weeyaan waa qof wadaad ah. Waan la yaaba xaqiiqatan. Dhowr dhalinyaro noocaas noo arkay, alqurux badnaa garka markay daystaan dhallinyaradu. Waxaan xasuustay marka hadalkii hooyadeena Caaisha radia allahu canha. Ilaaha mahadlay dhahday oo raggu ku qurxiyey gar, gabdhahana ku qurxiyey xishood. Gabadhu xishoodkeeda markay ka soo baxdo oo xijaabka iska tuurto, qiimo ma lahan. Ha loo sacbiyo, commentiga ha loogu dadaalo, waa dadaashay, hor u soco gabar yahay hala dhaho. Wallaahi laa qiimata laha, ayadan mise ogtahay. Qofka ragga ahna markuu garka iska xiiro oo shaarabka uu xiiro, sidii dumarka camal iska dhigo, isagana macno ma sameyn. Foolxumo iyo wuxuu ka siyaadsanaa waxaan loo joogin. Laakiin wazayana lahum ashaytaanu acmaalahum. Sunnada Nabi Maxamed in layska xiiro oo de wax basiid laga dhigto, shaytaan baa u ziineeyey. Marka gabadhan iyo wiilka markay isqabaan, wiilka Ilaahay wuxuu ku qurxiyey gar. Haddii garka iska xiro, gabadhuna awalba gar ma laheenba, Ilaaha ugu talagalay subxaana wa tacaala. Kulligiina waa wada xiirantihiine, yaa oday ka noqonaya marka xaafadda? Mideeda kale, walaal, ila fiiriya hal mar xayawaanada, libaaxa iyo oo waxa weeyaan asoo xayawaan ah ayuu xayawaanaad kale wax dheeryahay. Intaasi waxa weeyaan haybadiisa iyo haykalka uu leeyahay weeyaan. Mar baa Maasai Mara aan tagnay oo gawaaridaanu dalxiiska lagu tagaaya mar aan saarnayn ayaa waxaan marnay meel oo duur ah. Marka libaax oo dhadig ah ayaan ag marnay. Waa libaax weeye, laakiin haybadtaas kama muuqato. Wax yar kadib waxaa nagu soo baxay odaygii weynaa meesha oday ka ahaa, oo odaynimadiisa muuqato, oo garkiisa iyo timihiisa iyo qaabka u soconayo, farqiga u dhexeeya la yaab. Marka xayawaankiiya far uu yacni kala soocay garka ama timaha. Marka haybadda Ilaahay ku siiyey ha iska wada xiri, wax undaa, wax undaa. Haddaad ku ibtilaysan tahay inaad garkii taabato, wax ka samayso, wax un daa oo waxa weeye astaan ah, ha wada xiirin gebi ahaanba. Haddana de haddii garkii la xiiro, shaarabkii la deysto, oo astaanta ragga waa haddana la dhahana, waxa weeyaan astaan gaaleed, waa astaan ragga ma aha. Nebigu lagu khilaafay noqonaysaa. Nebigu wuxuu dhahay calayhi salaatu wasalaam, shaarabka ha laga gaabiyo, garkana ha la deysto. Haddaad cagsi ka dhigtid oo garkii xiir oo shaarabka keli reebo, nebigu waad khilaaftay bilaa shak. Marka Ilaahay tabaaraka wa tacala na wada qurxiyo, wanaagiisa Allah na wada siiyo, dadkii diinta dhab u qabsa Allah naga dhigo. Gar la deysto oo dhaqan la jirin laa diin, laa diinay noqonaysaayo, dee adoon deysanaa kuu dhaanto. Marka insha Allahu tacaala Ilahay hana wada dhammaystiro subxaanahu wa tacaala. Marka dhallinyaradii hadda marka quruxdii waxay gashay oo xaqiiqo loo ogaaday in gar la daysto. Markaasaa waxaa dhacayo wiil qurux badanoo gar leh oo shaarabkii u gaaban yahay oo yaraystay quruxdii, markaa aragtad yaabaysid. Waxyar kadib waxaad arkaysaa soo dumar la heesaayo oo masrax saaran.
Oo isjiljilcinayo, yacnii haykalka iyo haybada uu leeyahay iyo wuxuu samaynaya isma laha. Haa wallah, haybadii Ilaahay siiyey iyo wuxuu samaynayo daciifka ah wax isqabanayo ma aha. Mar dhallinyaradu waxaan leeyahay, garkan hala daysto, shaarubka hala gaabiyo. Garkaasi nebigaagaa daystayo, dhaqankii Nebi Maxamedna yeelo. Haddii kale soo maahan, adoo gar leh ha heesi. Waa iga talo, adoo gar reebtay ha heesinoo, waxaa weeyaan iska qari, yaan lagaga arkin. Waayo waxaan rag ku qalmin waayo in dumar lala heeso oo meel laisjiljilciyo, dumarkii waxay samaynayaan la sameeyo, ragnimo ma ahan xaqiiqa. Marka waxaas waa laga fiican yahay. Baaraka Allahu fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.